Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Aragtida Siyaasiga oo toddobaadkiiba hal maraad ka daawataan Bulsha TV. Waxaa idinka iman doonaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa marti nooga gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Gele Dacar. Gudoomiye, kusoo dhawo Bulsha TV.
Walaal Khadar, adiga iyo Bulsha TV waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada hay'adda shaqaalaha dowladda.
Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta dowladda, waxaad tahay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle waa kuma? Xaguu ku dhashay? Xaguu ku barbaaray? Xaguu wax ku bartay? Xaguu dowladda ka soo galay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar walaal, aad baan mar labaad adiga iyo Bulsha TV ba idiin soo dhaweynaya, idinku soo dhaweynayaa xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda. Sharmaarke Axmed Maxamed waa wiil reer Somaliland, ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay Somaliland gudaheega. Muddo dheer iminka laga joogo soo bilaabay hayaankiisa waxbarasho, shahaadada heerkeeda koobaad ka qaatay Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal, iminkana shahaadadii labaad ka wada caasimadda Hargeysa, isla Jaamacadda Camuud farciga Hargeysa. Reer Somaliland bilaabay shaqaale dowladeed inuu ka bilaabo ilaa soo gaadhay inuu shaqaalaha dowladda isagoo maamulo, xaalado kala duwan iyo xaalado kala duwan kasoo shaqeeyey, saraakiisha madaxtooyada kala duwan kasoo ahaa, xafiisyo iyo xaalado kala duwan kasoo shaqeeyey, ugu dambeynta ka gaadhay xogeyaha guud ee golaha wasiirada, iminkana guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Si guud Sharmaarke waa intaa.
Waaga gudoomiye, waxaa jirtay intii aan hayad shaqaalaha lagu soo wareejinin, waxaad ka mid ahayd shaqaalaha dowladda soo martay saad sheegtay. Wana halkaad ka soo gashay dowladda, ma toos unbaad usoo gashay madaxtooyada markii aad shaqaalaha noqotay, mise meelo kale aad soo martay, wasaaradee male?
Anigu shaqaalaha dowladda waxaan ka soo bilaabay wasaaradda madaxtooyada oo shaqadeedii koobaad ka bilaabay, walow shaqooyin kale oon soo qabtay jiraan, macalin aan ahaa ardayda waxbara, laakiin shaqaalaha dowladda albaabkii aan ka soo galay waxaa wasaaradda madaxtooyada oo shaqaalaheedii ugu horreeyey aan ka mid ahaa.
Kadibna halkan baad lagu soo wareegay.
Kabacdin halkan aan kusoo wareegay.
Waa hagaag gudoomiye, hay-adda shaqaalaha guddoomiyadeedii baata, waa halka shaqaalaha dowladda laga maamulo ee laga qoro. Bal haddan yaroo sharaxaada naga sii, hay-adda shaqaalaha dowladdu maxay qabataa, maxay qaabilsan tahay, dadka maxay, bal haddan yaroo sharaxaad naga sii.
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waa mid ka mid ah afarta hay'adood ee dastuuriga ee qarankan leeyahay ee ku xusan qodobka 113 ee dastuurka: hay-adda shaqaalaha, hanti dhowrka, xeer laalinta iyo bankiga dhexe. Waa afarta hay'adoode laydhaha hay'adaha dastuuriga qaranka ee dastuurka ku xusan. Shaqaalaha dowladda bay mas-uul ka tahay guud ahaan qoridooda, anshaxmarintooda, tababarkooga, horumarintooda, xaqsiintooda, howlgabkooga iyo dallacaadooda, qiimeyntooda, ku ilaalinta siyaasadaha shaqaalaha lagu dhaqaynaya si wacan u hirgalaan, u doodidda shaqaalaha marka laga gardaran yahay iyo qabashada marka iyagu ay gardaran yihiin. Guud ahaan waa maamulka iyo mas-uuliyadda shaqaalaha dowladda oo waa xarunta cududa shaqaalaha dowladda laga maamulo.
Waan gartay gudoomiye. Hagaag, haddaad waad ku mahadsantahay sharaxaad aad naga siisay sa dadka u fahansiisay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad gacanta ku hayseen tayeynta shaqaalaha dowladda. Shaqaalo badan baad madax tiris si shaqaalihii loo tayiyo, saad hore u sheegtay, si loo tayiyo ama loo daryeelo, wixii aan ku jirna looga saqo. Bal arrintaas xaggay maraysa, halkayse ku dambeysay, maxaase ka soo baxay?
Walaal, waxaa bilaabmay howlqabad qaran runtii oo dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oo dunidu markay doonaysa inay horumarto waxa koowaad ay hagaajisato waa shaqaalaheeda. Shaqaaluhu waa gaadiidka horumarka qaada ee runtii anfaca inuu shaqaaluhu uu gaadhsiiyo himilada ummad ay leedahay. Waxaa la yidhaha inaad ra'yi wanaagsan keento, waxa iyadna muhiim u noqonaya inaad hesho cid ra'yigaasi ama fikirkaa siyaasiga ku gaadhsiisa. Marka shaqaaluhu waa dadka siyaasadda u bedela ficilo la arki karo. Marka dowladaha dunidu markay doonayaan horumar ay ku tallaabsadaan, waxay dib u habeeyaan shaqaalahooga dowladda. Saa darteed Somaliland waxay ka mid tahay kacdoonnada caalamiga ah ee doonaya shaqaalaha dowladda inay habaysato. Hawshaasaan muddooyinka u dambeeyey aanu gacanta ku haynay oo u baahnaa diyaargarow, qorsheyn, qalabayn, qarash iyo horumarintooda oo dhan in laga sii fikro. Waxaa dhammaaday wejigii koobaad oo keliya. Howlqabadkan waxaan ugu talagalnay 5 sano ayuu socon doonaa haddii Alla daayo dadka. Sanadkii koobaad baa xidhmayoo waxaa xidhmay tirintii shaqaalaha dowladda. Hadda waxaan soo ogaanay meel walboo la doonaya daryeel in loo geysto wixii ka maqnaa, xoolahooga, xasaanadooda, xirfadooda, xoolahooga, xasaanadooda, intay xirfad leeyihiin, maxay u baahan yihiin, baylaha iyo barkhad maxay qabaan, baanu soo kormeernay. Ilaahay fadligii tira ahaan baanu soo fadhiisinay shaqaalihii dowladda muddo badan awtuhun iyo runtii waaqic bay isugu jirtay inay shaqaalaha dowladda ay ku jiraan qashin badan oo in laga nadiifiyo u baahan. Marka walaal, diiwaangelintii baa soo xidhanto, haddaanu bilaabayna tayintii shaqaalaha dowladda.
Waa imse shaqaaluhu guud ahaan dowladda, Sharmaarka?
Diiwaangelinta shaqaalaha dowladda markii aan bilaabaynay, liiska ama diiwaanka mushaar bixinta qaranka waxaa ku jiray 16,533 baa ahaa shaqaalaha dowladda ee markaa dowladdu mushaar siiso, iyadoon xaqiiqdooda iyo xaaladooda aan markaa lahayn. Diiwaangelintii markaan dhammaynay, waxaanu shaqada bilowgii ka joojinay, waxaa isdiiwaangeliyey 14,057. Faraqu wuxuu ahaa 2,467. 2,400 baan dib u eegis ku samaynay. Maxaa waxbarasho ku maqan, maxaa dhulyaala, maxaa dhintay, maxaa fasaxa, maxaa fakada, maxaa xanuunsanaya? Faraqaasi miyuu wada yahay caagle mise waxaa jira in dib u eegis u baahneed? 2,400 walaa markaanu kala hufnay, laba gacmood baanu shaqada kaga kala joojinay. Wejigii koowaad 1,252 baanu shaqada ka joojinay oo kaalimahoogii shaqo jaan iyo cidhi meel ay dhigan la waayey dadkii ku qornaa. Wejigii labaadna 374 baanu shaqada ka joojinay.
Xagee qabteen markaa?
Waxaa jira walaal, diiwaanka mushaar bixintu u gaboobsanaa oo wuxuu ahaa qoraal un waraaqa ku qoran oo u baahnaa xaqiijin iyo xaalad ogaasho. Marka markaanu baadhnay, waxay isugu jireen wax dhintay oo magacooga mishaarka weli miisaaniyadda ku jiray. Waxay isugu jireen dad laba meelood ka mishaar qaadan jiray oo halkana ku jiray, meel kalena ku jiray. Waxaa jira dad mar hore dhoofay oo magacoogii cid kale dheefsatay, magacoogii isticmaasho. Marka guud ahaan 1,626 kaalimood baanu shaqada ka joojinay oo noqon waayey dadkii qarankan shaqada helay. Marka hadda walaal, nambarkii hore ee shaqaalaha inoogu jiray oo nambarkaa laga jaray baa shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda ah oo iminka inoo ah tirada aynu ku qiyaasiyo qorshe qaadanay hadad qaran ahaan.
Inta rasmi Waan garta. Guddoomiye, maxay ahayd ujeeddada guud ee marka horeba laga lahaa madaxtiriska shaqaalaha ama tayin? Ujeeddada guud ee laga lahaa maxay ahayd?
Walaal, dhowr iyo toban ujeedaa ku jira shaqaalaha dowladda in la tiriyo. Waxa tirada koowaad ay ahayd in laga saaro caaglayaasha iyo caabuqa ku jira bayroolka shaqaalaha dowladda, oo ah dadkaa laba gardaaqa ama laba meelood ka mishaar qaata ama aan jirin ama dhintay laakiin aan loogeyn ee bayroolka inoogu jiray. Waxa labeeya walaal, xog baan soo ogaanaynin oo shaqaalaha dowladda waxaad ogaanaysaa halkuu ku liitaa, halkuu ku tamar badan yahay, aqoontoodu halkay isugu jirta, ama digrii, dugsi hoosaad, sare, dhexe, aqoontoodu halkay fadhidaa. Waxaad ogaanaysaa baahi maxay qabaan oo shaqaalaha dowladda markaad wareysatay aad halkooda ugu tagto, waxaad soo ogaanaysaa arrimo u baahna in looga jawaabo. Waxaad walaal helaysaa xaqiiqda dhabta ee shaqaalahaagu ay ku sugan yihiin xaalad iyo marxalado. Waxaad ogaanaysaa dad darajadooda ay ku mishaar qaataan aan u qalmino darajo ka sarreysa oo baahnaa in loo dallacsiiyo. Waxaad ogaanaysaa qof dallacsanaa oo dulmi ku helay oo u baahnaa in dib loo celiyo darajada uu xaqa u leeyahay oo ku mishaar qaato. Ku dhawaad dhowr iyo toban ujeedo bay hay'adda shaqaalaha dowladdu ka lahayd xogta shaqaalaha dowladda in la soo helo.
Waan garta. Dad badan baa, guddoomiye, jira oo howlgaba oo shaqaalaha dowladda ka mid. Maxaa loogu talagalay dadka?
Walaal, waxaa jira saad xustay shaqaalaha dowladda marka la soo tiriyo, qaybta labaad ee muhiimka ahayd waxay ahayd samaynta siyaasadihii kobcinta shaqaalaha muhiimka u ahayd.
Waan gartay.
Siyaasadaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah siyaasadda howlgabka qaranka oo shaqaalaha dowladdu walaal wuu isgaadhayaayo haddii tiradii hore aanay gaboobinayn shaqada ka bixin, tiro cusubna kaalimahoodii qabsan, tiro cusubna la qaadan, wuu istaba soconaya shaqaalaha dowladdu iyo wuxuu u baahan yahay inuu kala yeesho meel uu ka soo galo iyo meel uu ka baxo. Marka muddo 27 sana shaqaaluhu albaaba uu ka galo unbuu lahay, albaaba uu ka baxo ma lahayn.
Waan gartay.
Hadda waxaanu samaynay siyaasaddii howlgabka qaranka oo dhowaan golaha wasiiradu markay ansixiyaan la fulin doono. Shaqaalaha wixii gidha ah waa la nasinaya.
Waan gartay. Marka inta badan waxaa jirta markaad shaqaalaha qaadanaysaan ama intaydan idinku qaadanayba shaqaalaha, wasaaradahoo kale ama hay'adaha dowladda oo kale, mas'uuliyiinta ama wasiirada ha noqoto ama mas'uuliyiinta kale dowladda, shaqaalaha iska qaataan baa jirta inta badan, ama ay gudoomiye adiga guddoomiye ahaan ay kugu bushkareeyaan shaqaalaha hoose isagu qaatay uu kuu sharciyey. Arrintaasi ma dhacda? Yaa si guddoomiye sharciga xaq u leh inuu shaqaalihii shaqaalaysiiyo?
Walaal
Ma mas'uulka xaq u leh inuu shaqaalihii isagu bannaanka ka qaato, mise hay'adda shaqaalaha u leh inay wixii bannaanaata buuxiso?
Walaal, waa su'aal aad u wanaagsan. Wasiirada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee xafiisyada dowladda mas'uulka ka ah xaq uma le, xuquuqna uma le shaqaale inay qaataan. Sharci iyo mandate u siinaya inuu shaqaale isagu xushaana ma jirto. Isaga waxa u taalloo keliya baahidiisa inuu sheegto, nooca shaqaale uu doonayo sida uu yahay inuu soo sheego. Hay'adda shaqaalaha waxa u taalla baahinta soo xulidda qofkii kaalintaa ku habboonaa.
Waan gartay.
Mas'uuliyiintu waxay keenaan baahidooda hay'adda shaqaalaha, hay'adda shaqaaluna way baahisaa, laakiin marnaba kama ogolaato, sharcina uma leh inuu mas'uul soo qoran kara magaca qofeed.
Waan gartay. Waxaa jirta inta badan markaad shaqaalaha qaadanaysaan waxaad ka qaataan imtixaan oo meelaha loogu talagalay oo kale, dee qofkii cilmigu lahaa oo kale uu imtixaan intaad baahisaan weliba. Haddana markaad qaadataan cabashooyin baa ka soo baxa.
Tabashooyinka wax ma ka jiraan, ama dadka qaar hab qabyaaladeed ha u dhigaan ama hab awood dowladeed ha u dhigaan wala adeegsada ha idhaahdaan, tabashooyin baa ka soo baxa?
Waa su-aal aad u wanaagsan, walaalo. Insaanku tabashada way la dhalataa, mar walbana waxbaa qabyo ah. Marka qofku wax qabanayo, waxaa muhiima afar tallaabay hay-adda shaqaaluhu qaadaa marka ay doonayso shaqaale inay qaadato. Qodobka koowaad, mas-uulkii wasaaraddaasi ka mas-uulkaabaa waxaa lagu darqiyaa inuu sharciga u hoggaansamo baahidiisa oo hay-adda shaqaalaha kaga hadho. Halkuu markii hore qori lahaa macal magaca qofka, hay-adda shaqaaluhu waxay ka reebtaa baahida ay u baahan tahay qofka wasaaraddaasi. Qodobka labaad waxa weeye in loo baahiyo sida ugu badan ee xogta lagu gaari karo. Waxaa la yidhaahdaa xuquuqda qofka ugu horreysa oo markuu shaqo galaya uu helaay waa xog. Sidaa darteed ba waxaanu isticmaalnaa qaybaha kala duwan oo dhan oo warbaahinta si inan walba iyo wiil walbo dacallada Somaliland jooga ee xogtaasi u gaadho. Qodobka saddexaad waxa weeye macallimiin wanaagsan inaan u xullo oo imtixaamada qaada. Hay'ad shaqaaluma qaadee, macallimiin ee soo xushay baa imtixaamada gacanta laga geeya. Waxa afareeya, macallinkaa aanu soo xulanaynu ku kalsoonayn haddana inaanu kitaab gacanta u saarno oo nagu dhaarino dadkaa aanu soo xullay inuu meel dhexe isu taago. Marka walaal, marka hore wasaaradaanu ka soo qaadnaa kaalimaha, marka labaadna waanu baahinaa, marka saddexaadna macallimiin wanaagsan baa loo xulaa, marka afraadna macallinkaa loo dhaariya, marka shanaad baa imtixaanka la dejiyaa. Dadaal kaa isku xigxiga bay hay-adda shaqaaluhu ku gaadhaa inay soo xusho qofkii ay u baahnayd.
Haddaynu dib ugu soo laabano dhinaca hay'ad shaqaalaha, shaqaalaysiintii iyo tayeyntii taa kaga muddadii aad joogtay hay-adda shaqaalaha, Sharmaarka Maxamed Gele, dadku waxay idhahdaan waa nin firfircoon, waa nin aftahana oo dadka qancintiisa iyo waxaa ku wanaagsan. Bal howlaha ka waran yese, maxaa kuu qabsoomay se intii aad gacanta ku haysay hay'adda shaqaalaha?
Walaa, Ilaah subxana watacaala ka abaaliyay cidda wanaag nagu sheegtay, cidda dhalan ee runtii aragtay inaan wax wanaagsan qabanana Allah runtii ka abaaliyo. Mar walba waxaan sognahay inaan qabyo biniaadan anaan ka baxayno, insaan nahay. Waxaa se jirta walaal, intii aan joognay waxaan dardar adag ku wadnaa: kow, soo celinta kalsoonida shacabka, oo dhallinyarada dalkan doonayna inay kalsoonidii dowladnimada ay ku qabeen mar walba ay sarrayso oo shaqooyinka kusoo dhiiradaan, inay imtixaamadooda soo xariistaan, calafkooga iyo qadarkoogana ogaadaan, cid ka hor joogsan karta yaanay jirin. Waxaa labeeya walaal, xogtii shaqaalaha dowladdu saxa inaanu soo saarno oo isku dayo horo badanoo ku fashilmay aanu ka badbaadno shaqaalihii dowladda si saxa. Intaasina waa inoo run, intaasina waa dhab, intaana waa dhalanteed si ballaaran aanu u nidhaahno. Marka walaal, waa laba shaqo waaweynoo waa kaalimaha bannaanaadina si wanaagsan u baahi, intii hore shaqo gashayna si fiican u kala huf, xog iyo xirfad iyo xasaanad wuxuu shaqaaluhu u baahayna u kordhi. Sidoo kale dacwadahooga u daba soco, oo haddii lagu tacadiyo oo mas-uuliyiinta ay la shaqaynayaan ay dhaliil ka tirsadaan, haddana u hadal. Marka walaal, shaqooyin adagoo badan baa hay'adda ka socdo. Ilahi subxana wataala inta naga karsiiyo dadaal aanu kaga jirnaa in mid walba halkeedan ku gufayno.
Dhinacii dib u habaynta hay'ad shaqaalaha, maxaad dib u habayn ku samaysaa ama maxaad wax ka bedeshay intaad joogto?
Hay-adda shaqaalaha dowladda wax badan baa runtii ka qabsoomay, oo ay ka mid tahay in isku dayo dhowr iyo 20 sano lagu fashilmayay ay maanta inoo dhammaystirmeen, oo shaqaalihii dowladdu tirsan yahay oo xogtoodii sugan tahay, oo laba meelood iyo saddex meelood iyo halkan uu ka qaataadii tuunkaasi maanta dadka ka hadhayo ay markii ugu horreysay 1626 kaalimood shaqada laga saaray, inta kale lagu daba jiro runtii in nidaamka shaqaalaynta iyo xogta kaydka shaqaalo oo noqdo mid nadiifa. Waxaa labaysa walaal imtixaamo badan inaan baahino, oo kolba inta gacanteeda soo gasha aanu shaqaalahu xidhnaa oo abaare iyo doorashooyin iyo xaalado kala duwan u xidhnaa, haddana marka tirad gacanteeda soo gashaba aanu baahino oon dhallinyarada imtixaamo soo dhex dhigno. Waxaa ku xigta walaaloo kaleedna jirta inaanu mararkii ugu horreysay isku dayna gobol aan Maroodijeexun ahayn ama Hargeysa ahayn in imtixaamo lagu qaado, oo Laascaanood oo gobollada ugu fogay Somaliland aan imtixaan ku qaadno, dadkii ka soo guulaystay ay maanta wasaaradaha ugu waaweyn qaranka adeegayaasha ka howlgala ay yihiin. Marka dadaallo adag baan waxaanu kaga jirnaa qaadasho shaqaalo tiro badan, baahin iyo xog in la helo, dib u habayn intii horey noogu jirtay, isku dayga gobollada inaanu khayraadka iyo shaqaalaynta gaadhsiino, hanashada quluubta shacabka iyo kalsoonidooda. Dadaallo kala duwan baa walaal socdo, mid walba meel wanaagsan ka marayo.
Waan gartay. Waxaad ka joogtaa Sharmaarka Axmed Geele dowladdii madaxweyne Axmed Siilaanyo, mas-uuliyiintii madaxweyne Siilaanyo magacaabay baad ka mid tahay, dowladda cusub ee Muuse Biixi, wada shaqayntiina xiriirka madaxweynaha ka hor?
Runtii aad buu wanaagsan yahay walaal. Madaxweynaha cusub ee imka Somaliland maamula, mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii hore ee dalka maamulayayba xidhiidho wanaagsan baa naga dhexeeya. Xidhiidhaan ku salaysnayn qofaysan oo hay-adaysan, dowladaysan, oo muujinaya runtii hay-addaa dowladeed aad mas-uulka ka tahay, haddii lagu qancana howlqabadkayga inaad sii waddo, haddii kalena qiimayna kugu socoto. Marka runtii xidhiidho wanaagsan oo wada shaqayneed baa naga dhexeeya.
Waan gartay. Ma isleedahay intaad hay'ad shaqaalaha gacanta ku haysay, ama tayeynta shaqaalaha ha noqoto ama shaqaala qaadasho ha noqotee, marna wax cadaalad darraa baad samaysay, ma isleedahay?
Horta walaal, cadaaladda Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, laakiin intaan anigu joogay isma lihiin wax kas ama kama u dhacay baa jira. Hadday noqoto nidaamkan shaqaalaha u xullo, Hadday noqoto macalimiinta qaadisaanu soo xullo, hadday noqoto siaanu u dhaarnayn ugu gacan adkaano, hadday noqoto siaanu mas-uuliyiinta ugala dagaalanayna iyagu xushaan oo hay-adda shaqaalaha intay miiskeeda keenaan ay kaga hadhaan. Runtii dadaalla adag baanu kaga jirnaa sugidda cadaaladda qaranka iyo in shaqaalaha dowladda lagu xusho sida ugu nadiifsan runtii.
Waa gartay. Shaqaalihii maadaama la tiriyey oo la kala shaandheeyey oo intaasoo shaqaalaha la daadiyey, intaana laga soo reebay, shaqaalihii kastee la odhanaya talabada xigtee la qaaday maxay tahay?
Walaal, tiradii shaqaalaha noo bannaanaatay baanu qorsheynaa iminka sidii loo baahin lahaa iyo gobolladii iyo goobihii imtixaamadaasi ay ka dhici lahaayeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa tiradii ay ku lahayd wasaaradda waxbarashadu inaanu macalimiintii bilaabay roolka ahaa ee joogay dugsiyada dalka inaanu booqanno. 14 kooxood baa loo kala diray guud ahaanba dalkoo dhan oo booqanayay ku dhowaad 1300 oo dugsi oo hoose, dhexe iyo sare iskugu jira. Waxaa la eegayay miyay jiraan macalimiin dheef la'aan wax inoogu dhiga oo dhallinyaradeenna iyo ciyaalkeena ubaxeenna soo saara. Marka tiradii ay wasaaradda waxbarashadu ku lahayd baanu iminka shaqaalayntoodii gacanta ku haynaa. Kuwaa markaanu dhammayno, waxaa la bilaabi doonaa in wasaaradihii kale intii ka soo bannaanaatay la baahiyo, lagu baahiyo gobollada kala duwan ee Somaliland. Oonay noqon imtixaanku wax Hargeyso keliya ka dhacae, in gobol walba imtixaamada Somaliland looga fadhiisto, gobol walba saami iyo tiro wixii loo garto ay imtixaamadu halkiisa ugu dhacaan, oonu tijaabinin in gobol walba halkiisa imtixaankiisa oo ku galo, ku guuleysto, shaqaale dowladeedna kaga mid noqdo, ku ururka caasimadda lagu soo ururo ama imtixaamada iyo khayraadku ku soo ururaan aanay dhicin.
Waa gartay gudoomiye. Waxaa jirta tiradii ugu badnayd ee ardayga qalin jabisay ama wax baratay, culuum kala duwan baratay, baa waxay ka soo baxayaan jaamacadaha. Inta badan mucaaradku waxay ku halqabsadaan mas-uuliyaddooda dowladday saarantay. Shaqaalaysiintooda ka waran?
Runtii shaqaalaha dhalinyarada tirada badan ee usoo qalinjibinaysa qarankani runtii waa nimcad soo kordhayso, aqoon iyo aqoonyahan soo kordhaya wax laga dayriyo laga baqa ma ahe. Waa runtii guul qaranka usoo hooyanaysa, nabadgelyadiisa, waxbarashadiisa, nidaamkiisu inay suuro geliyeen tiro badan oo aqoonyahan inay dalkan usoo baxdo. Waxay la garab taalla in loo fikiro oo la jiheeyo oo qorshayaal kala duwan loo sameeyo. Dowladda nimkaana ka tirsanahay qorshayaal tiro badan bay u diyaarisay dhalinyarada inay ku shaqo geliso. Waxaa ka mid a tiro ka mid inay dowladda u shaqayso oo hadda kaalimaha soo bannaanaaday iyo kuwa kale sanadahan ku jiraba, dowladdu mar walba waxay tiro badan isku dayaysaa inay iyadu xarumahayga wasaaradaha ka shaqo geliso. Waxaa raaca howlqabad aad qaran oo dhowaan bilaabmaya oo la idhaha mashruuca ama howlqabadka shaqo qaran, oo 1500 oo arday lagu xareynayo xeryaha kala duwan ee Somaliland si loogu baro wadaniyadda, daljacaylka, shaqo wanaagga, adkaysiga, dad la shaqaynta, isdhexgalka dhexdooda. Marka ay shaqadaa dhammaystaan ama howlqabadkaasi dhammaadana, shaqay dowladdu siinaysaa. Waxaa iyaduna meesha taalla sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo hadda dhaqaalihiisii ugu horreeya diyaarsamay. Waxaa la qorsheynayaa dhalinyarada la timaada halabuur wanaagsan oo ganacsi oo la qiimeeyo oo la arkay inuu halabuurkaasi dhaqaaqayo, waa loo maalgelinaya. Marka walaal, qorshayaal kala duwan oo tiro badan ayaa waxay u socdaan in shaqaale badan ama tiro badan oo dhalinyaro ah runtii shaqooyin lagu siiyo, sidoo kalena la dhiirigeliyo halabuurkooga. Oo markaa dhaqaale lagu daraya maaha inuu shaqaale noqdo, qofka halabuur la yimaada dhaqaalihiisa waxaa loo hirgelinaya ama laga caawinaya inuu halabuurkiisa ganacsi socdo. Marka runtii tacabka iyo dadaalka dowladdu ugu jirto in dhalinyaro badan shaqo gashaay uu badan yahay, runtii dhowaanna uu iftiimi doonaa insha Allah.
Waan gartay guddoomiye. Mucaaradku inta badan waxay ku halqabsadaan dadkan mas-uuliyaddoodu dowladday saaranta. Dowladda sanadkii intee laga shaqaale bay qaadi kartaa?
Runtii walaal, dowladda mas-uuliyadda guud ee dalka oo dhan baa saaran, kasiko shaqaaleynta nabadgelyadaa saaran, horumarintaa saaran, jihaynta dadkaa saaran, ictiraaf raadintaa saaran. Waa dabcan oo mas-uuliyadda guud ee qaran dowladda way saaran tahay. Inay iyadu wasaaradaheega shaqo geliso uun maahe, xataa inay qorshayaasha ay shaqo ku helayaan bangiyada inay la suurtogeliso, deyma inay dhalinyaradu hesho, in la horumariyo, in loo furo fursado ganacsiyo ay ku shaqayn karaan. Sidoo kale in ajaanibka lagala dagaalamo oo shaqo muwaadin qaban kara ajaanib qaban, oo dowladdu ay adkayso runtii ruqsadda ay ku bixiso, ay siiso shaqaale aan qaban karna shaqadiisa. Marka in albaabkana laga xidho oo wixii ay muwaadinku qaban kara ajaanib qaban, in wasaaradaheega ay shaqo siiso, in halabuurkooga ay u maalgeliso, in barnaamijkan runtii xukuumaddan ay bilowday shaqo qaran tiro badan laga shaqo geliyo, waa dadaallo runtii xukuumaddu ay xoogga saartay ama ay saaraysa in la horumariyo. Dabcan waa mas-uuliyaadka waaweyn ee qaranka saaran.
Waa garta guddoomiye, waxaa jirtay shaqaale laga dhimay dhinaca madaarka oo aad soo bandhigteen oo tira dowladda la wareegtay. Xaggee la geenaya?
Walaal, waxaa jira shirkadii gacanta ku hayn jirtay nabadgelyada iyo baarkinka airportku muddo badan waxay shirkad gaar loo leeyahay oo shaqaa ay qoranaysay intaa. Marka muddo badan bay amniga iyadu gacanta ku haysay iyo madaarka baarkinkiisa. Marka dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray wareegto sheegaysa in lala wareegay Nabadgelyadii madaarka oo maamulkiisu shirkadii gaarka loo lahaa uu ka wareegayo dowladda gacanteeda kusoo noqday. Waxaa markaa iyadna wareegtada la socotay in shaqaalihii ka howlgelayay madaarkaasi iyagana daryeel iyo shaqaaleyn loo sameeyo suuqa lagu sii dayn. Marka iyadoo ka mid a runtii qorshayaasha xukuumadda ee shaqa abuurka iyo ilaalinta daayarta bay ka mid ahayd in la shaqaaleeyo dhalinyarada. Marka dhowaan bay dowladdu la wareegtay shaqaalihii halkaa ka howlgelayay, sidoodii bayna hawshii u haysanayaan. Halkii shirkad gaar loo leeyahay gacantooda ay ku jireen umay dowladda gacanteeda ku jiraan oo goobaha xasaasiga bay dowladdu gacanta ku soo ceshatay.
Inta badan gobollada darafyada waxay cabasho ka muujiyaan dhinaca shaqaalaysiinta shaqaalaha. Adigaana shaqaalihii ahayd shaqaalaha gacanta ku hay.
Sax.
Bal ka war.
Runtii walaal, muddo dheer waxaad moodaa dheriga inta u dhowaa lafta kala baxda.
Waa garta.
Shaqada qaranku waxay in badan ka socotay ama ay ku urursaneed caasimadaha guud ahaanba dalalka.
Waa garta.
Marka taasi waxay abuureysay fursad dadka caasimadda joogayna shaqada badan ay ku helaan.
Waa garta.
Hadda adeegyadii dowladdu way dhaadhaceeno, adeegyo badan baa ka socda gobolladii kala duwanaaya dalka. Saa darteed waxaa muhiima ama qasaba in gobolladana ay shaqaalo badan laga qoro, xarumuhu ay xafiisya ku yeeshaan, adeegyadu dhaadhacaan, dugsiyadii, xanaanooyinkii, dhakhaatiirtii iyo wasaaradii kala duwanaaya dalkuba waa inay ku yaalaan gobollada oo ay dhaadhacaan. Marka hadda gobollada shaqaalaynta la samayn doono iyo sida ay tahayba waa in runtii shaqaalo badan ay gobolladu yeeshaanoo adeegyadii dowladda xukuumadda dhexe ee caasimadda ku qabanayso keliya waa inay gobollada ka socdaanoo gobol walba oo isku filnaada adeegyadii dowladda inuu xaggiisa ku helo. Dabcanna shaqaalo badan markaa loo qoraa.
Waa gartay, guddoomiye Sharmaarke Maxamed Geelle. Markaad shaqaalaha qaadanaysaan, ma jiraan culays kaaga yimaada dhinaca madax dhaqameedka ama mas-uuliyiinta dowladda? Ma dhacdaa marmarka qaar culays kaaga yimaada?
Runtii maya. Waqti xaadirkan dadku waxa uu ugu jecel yahay waa cadaaladda. Insaanka cadaalad baa deeqda. Dadku hadduu arka wax si wanaagsan u socdana, ilmihiisa isagaa ku idhaa orodoo soo tartan. Hadduu waayo xayisiisye iyo naadin iyo shaqaale meel lagu hadal hayaba, dabcan wuxuu qofku soo odhanaya adigu soo raadi oo inankii ama gabadhii ceelaalya u noqo. Markuusoo arkaya tiifiyadii ka baxaysa waryaa wax bartay kaale soo xarayso ee uu arkaya macallimiintii ka qaadisoo loogu hor dhaarinayo, runtii damaca ah isagoo imtixaan gelin inanka ii geli ama gabadha gelaya, runtii waa wax qaranka ka soo yaraanaya. Waa nabur runtii muddo badan dhaymo ay u soo socoto iminka bogsid ku dhowo inanka iminka ama inantu ee waalidka dhalay ama xilku doonaa haye, hadda imtixaankiioo dhacaya way ku adkaanaysaa inuu idhaa imtixaanyo dhicin isagu ha gale. Hadda way noo soo diraano dadku iyagaa tartama oo ku kalsoonaada qalinkooga iyo qadarkooga, oo runtii howlahaasi waa waxyaabaha qaranka uu ka soo bogsanayo.
Waa gartay, waa mahadsantahay guddoomiye. Somaliland inta badan waxaa la dhahaa shaqa la'aan baa ka jirta baxsan. Bal adigoo eegaya shaqaalahaad gacanta ku haysay dowladda, maxaad is leedahay?
Runtii walaal, shaqa la'aantu waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka dunida saddexaad ama dunida tartamaysa oo dhan ee caqabaduhu haystaan hortaalla. Cawaaqib badan iyo qodobo badan baa keena dalku inuu shaqa la'aantu ay ku badato. Waxaa qodob weyn ka ah in la qiimeeyo jaamacadaha aynu ka baxna iyo suuqeennu intee in leeg buu xidhiir ka dhexeeya. Fakalladan jaamacadaha ku dhigana ma yihiin kuwo ka jawaabaya baahida suuqa dhabta ah? Dowladdu iyo dhowaan waxay bilaabi doontaa cilmi baadhista qiimeynta baahida shaqo ee suuqa. Waxaynu diyaarin doonaa in lagula taliyo jaamacadaha inay furaan fakalle ka turjumaya baahida shaqo oo qofku markuu qalinjabiyo u damaanad qaadi kara shaqooyin degdeg inuu suuqa ka helo. Waxaa labeeyay in dee ganacsiyada gaarka loo leeyahay kacaamaan oo warshado waaweyn imaadaan oo wax soo saar dalku yeesho oo shaqo badan iyo shaqaalo badan oo qaato. Dalalku hadda waxay ku jiraan, Somalilandna qayb ka tahay, yaraynta shaqo la'aanta, iyadoo loo marayo, maaha un dowladdu inay shaqaalo wada qaadatee, iyadoo loo marayo wejiyada kala duwan ee fududeeya in runtii shaqo la'aanta laga baxo, in bangiyo islaamiya la helo, in dhallinyaradu deyma ay helaan, inay ganacsiyo gaar loo leeyahay furtaan, inay iskaashitooyin samaystaan, in ajaanibka laga xakameeyo inay shaqooyinkooda ka qaadaan, in jaamacadaha ay ka soo baxayaan iyo suuqu islahaado, in farsamadii gacantu furanto, in runtii qodobo dee tiro badan ay dowladnimadu ka gaashaamatay inay ku yarayso shaqa la'aanta. Ma aha un imtixaamaqaado wasaaradaha uun shaqo geeyey, laakiin qodobo tiro badan baa jiro. Dee marka dunidu ay la daalaa dhacayso la dagaalanka shaqa la'aanta ay runtiid qaado. Waxaan rajaynaya Somaliland imika inay inna bilowda inna u soo socoto inay qodobo wanaagsan ka diyaariso la dagaalanka iyo xakamaynta shaqa la'aanta.
Shaqooyin kale laakiin ma la abuuri karaa kuwan xafiisyada ahay, guddoomiye? Dowladdu ma abuuri karta?
Dabcan, dowladuhu waa waajibaad ka mid a inay runtii ka fikirto sidee loo kobciya halabuurka dadka. Inta badan dowladdu waxna way curisaa, waxna way carisaa. Waxaa la dowladdu waxna way curisaa, waxna way carisaa. Wax iyadaa curiso oo iyadaa abuurto oo iyadaa dadka looga shaqeey maadaan, waxna way carisaa oo waxay fududaysaa fursadaha iyo farsamooyinka keeni kara qofku inuu shaqo abuurto oo runtii isagoo lugihiisa isku taago, isagu halkuu shaqadoonka ahaa shaqa bixiye ka noqdo. Marka qaybaha kala duwan oo dhan baa mar wada bilaabmi doona si loo helo Dal nambarka ama tirada shaqo la'aantiisu ay hoos u dhacdo runtii.
Waan gartay. Gudoomiye, waxaa jirta inta badan shaqaalaha dowladda qaar baa shaqo adag qabta, haddana aan wax ku filan oo fiican qaadan. Dadka qaarna iyagoo shaqo adag qabanaynin bay haddana ay mushahar fiican qaataan. Ma loo cadaalad samaynaya dadka?
Waxaa jira walaal, mishaarka shaqaalaha dowladdu waa wax go'an. Afar darashay ku mishaar qaataan oo A iyo B iyo C iyo D. Mishaarku waa wax suganoo nin jeclaysi iyo nin necbaysi kuma baxo, darajadaaday ku xidhnaanaysaa iyo heerkaaga aqooneed. Waxaa jira gunna hawle dusha loogaga daro oo wasaaraduhu qaar baa ka gunno badan kuwa kale. Dabcan iminka waxaa dib u eegis ku socotaa hanaanka bixinta gunnooyinka, oo waa inuu gunnadani ku salaysnaataa hawl, oo gunna hawleed baa laydhaa, oo sidii loo kala joogid badnaa wuxuu qabanayo, sidii loo joogay loo kala dadaal badnaa, shaqada loo kala imanaya, shaqo wanaagsan loo qabanaya, waa inay gunnadu ku salaysnaato oo gunnadu ay ku baxda hawl. Marka dabcan inkastoo mishaarku yahay wax beysiga oo go'an, haddana gunnooyinkaa loo raaciyo shaqaaluhu waa inay noqdaan ama ay ahaadaan kuwa ku salaysan adeega qofku bixinayo, kartidiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, intuu shaqada joogay, intuu dhabar adeeg leeyahay, intuu waajibaad qaran ka baxayay. Marka arrimaha dib u eegisna waan ku samaynaynaa. Wasaaraduna hadda fahamkeeda way leeyihiin inay shaqaalahooda ugu kala xoolo badiyaan sida ugu kala shaqo badan yihiin runtii.
Ma joog adigu intaad joogtay ma jirta cid kaa cabatay, gudoomiye?
Dabcan insaanka iyo walaal wadaa in laga cawdaa waa wax runtii insaanka o dhan la socota, oo intaad shaqaynayso intaasoo jeerna cid guulaysatay baa ka mahad sheeganaysa inay guushii ay qayb ka aad qayb guushoodii aad runtii u fududaysay inay guulaystaanoo imtixaamo wanaagsan aad u qaaday guulaystaan, iyagoon cid iyo garab iyo xigaal toona wadan inay guulaystaan helaya. In runtii imtixaanka markay weydo cawaaqibta ama caqabadaha wax ka mid adiga ku saaraya, oo waxaa la dhahaa farsamo yaqaanka xun mararka qaarkood qalabkiisa buu runtii ka cawdaa. Marka qof imtixaan waaye mararka qaarkoodna waa la helayaa. Haddaabad cadaaladda meesheeda fadhiisato, garninimo garaynimo ninka wada quslinayso, nina uu ka farxi, nina uu ka xumaani, waxa uu ka xumaanay qayb ka mid aad noqon kartaa. Dulqaadkaygaan yeelannaa, dejinteedaan yeelannaa, fahamsiintiisaan yeelannaa in qofkaas hadduu wax naga tawdo albaabadeeda u furay inaan dhegeysano.
Sharmaarke Axmed Maxamed Gelle, inta aad shaqaalaha ka soo laabano, nin dhalinyara baa tahay oo iminka shaqada dowladda meelaha ugu muhiimsan gacanta ku haya. Dhinaca siyaasadda maxaad hiigsanaysaa?
Imika ahaan walaal waxaan hiigsanayaa inaan shaqo wanaagsan qaranka u qabto, oo shaqada imkaan gacantaan ku hayay ay noqoto mid lama jeerto. Bulshada hadhow waxay go'aan ka gaari doontaa shaqadaa wanaagsan aan qabtay abaalmarinteedu waxay noqoto iyo halka iyagu ku dhigtaan. Laakiin waqti xaadirkan waxaan ku fooganahay ama aan ku jeedaa shaqo wanaagsan iyo adeeg fiican aanu shacabka aanu u shaqayno, aan runtii siino, oo runtii aan noqono adeeg bixiyo fiican runtii.
Weli ma qabatay wax tacadi oo ka dhacay dhinaca shaqaalaha dowladda?
Tacadi?
Ama mas'uuliyiinta ha noqoto oo shaqaalahooda dee ku tacadi ama dhib ku sameeyey ama shaqaale iska eriyey ama kunada ka jaray, in wax dhib oo dhinaca shaqaalaha ka timid?
Dabcan walaal waa maalin leh. Shaqooyinka maalinle hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa ka mid ah inuu yimaado shaqaale cabanaya oo ka cabanaya runtii tacadi au markaa tirsaday in runtii mas'uuliyiinta ka mid ah au kala kulmay. Hadda siyaasadaha qaranka oo runtii qeyb weyn ka ah dib u habeynta shaqaalaha dowladda oonu u diyaarinay siyaasadaha kala duwan ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda, waxaa ka mid ah hanaanka tabashooyinka iyo cabashooyinka. Iyadoo haddaba ay si noogu yimaadaan badan oo aanu kala howlgalna howlahooga, haddana imika waxaan u diyaarinay siyaasado ka turjumaya hadduu qofku wax tawdo ama uu cawado nidaamka uu marinayo, sida nidaamka jawaabta uu soo maraysa, ma warbaahin buu ka cabanaya, ma odayaal buu doonanaya, miyuu qaylinaya, mise waxaa jira hanaana uu maraya cabashadiisaasi ama tabashadiisaasi inuu ku gudbisto. Marka hadda walaal waa shaqooyinka maalinlaha ah inay ku yimaadaan shaqaale dowladeed oo runtii wax tirsanaya ama tabanaya. Hay'adda shaqaale way dhegaysataa, sharciga wixii uu ka leeyahay baa loo eegaa. Hadduu qaldan yahay waa u canaan iyo digniin, hadduu sacan yahayna waa u difaaciyo garab.
Waxaa jirtay, gudoomiye, hay'adda wasaaradda warfaafinta khilaaf ka dhex dhacay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha, maxaa ugu dambeeyey?
Walaal in la socotaan filaya si wanaagsan bay noogu ku dhammaaday. Shaqaalihii wax tawday ama tirsaday iyo hanaankii ay uga falceliyeen iyo wasiiradii markaa iyo mas'uuliyiintii shaqeynaya hanaankii ay u wada shaqeeyeen, waxay ku dhammaatay si runtii sharaf leh. Shaqaalihii dowladda ee wasaaradda warfaafinta shaqadoodii bay halkoodii ka haystaan, si wanaagsan bay u guteen waajibaadkoogii qaran. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta fahamkii wanaagsanaa ee ku qaabileen hay'adda shaqaalaha dowladda iyo arrimaha dib u eegiddeeda. Shaqaalahana waxaan uga mahad celinaya sidii sharafta lahayd ee iminka shaqadoodii ay u haystaan. Howlaha qaranka un ka mid ah bay ahayd oo si sharaf lagu dhamaatay runtii.
Hay'adda shaqaalaha Yaa idin caawiya oo inta badan gacan idinka siiya tayeynta shaqaalaha iyo howlaha kala duwaneed haysaan?
Hay-adda shaqaalaha, walaal, waa hay-ad dastuuriya oo dowladeed oo waxa caawiya dowladooda oo mushaarka bajetka qaranka ugu jirtaa wixii hawl socodsiin ay u baahan tahay. Waxaase jira kab ay ka hesho markay hawl qabanayso Bankiga Adduunka, oo howlqabad ay mar ku guuleysatay baa ka mid ahaa in baahiyaha hay-adda shaqaalaha laga kafeeyo meelaha qaarkood. Marka howlaha qaar markaanu qabanayno kab baanu u helnaa, laakiin dee waa hay-ad sideeda u aasaasan oo shaqooyinkayga qabsato oo dhaqaalahayguna sideeda ugu diyaarsan yahay oo howlahayga qabsato dowladda ka mid a, laakiin kab way heshaa markay howlaha qaarkood qabanayso.
Waan gartay. Guddoomiye, maxaad soo jeedin lahayd shaqaalaha aad guddoomiyaha u tahay iyo weliba dadka ay u shaqeeyaan, hadday shacabka tahay iyo hadday mas-uuliyiinta tahayba?
Ugu horreyn, shaqaalaha dowladda meel ay joogaanba waan salaamaya, waanan u ducaynaya. Waxaan runtii ku bogaadinayaa shaqada adag ee qaran ay ummadda u hayaan. Runtii dheef intay doontaba ha leekaato, hayntoodu intay doontaba ha leekaato, laakiin si hagar la'aan, hagrasho la'aan, haraad la'aana bay qaranka ugu shaqeeyaan. Waa dadka ugu dhaqaale yar baa laga yaabaa uguna adeega badan. Caawa 12-ka habeenimo haddaad tagta dhakhaatiirta, waxaad arki, Khadarow, shaqooyin socda oo dhakhaatiirta loogu adeegayo. Haddaad dugsiyada kala duwanee dalka meel uu ku yaallaba aad tagto, waxaad ugu tegay macallin heegan oo arday wax u dhigaya. Haddaad madaarka iyo duulista tagto 3da habeenimo, 4ta habeenimo haddaad tagto, waxaad arki doontaa shaqaale u diyaarsan adiga inay kusoo dhaweeyaan. Wasaaradaha kala duwanee dalka haddaad joogto, waxaad arki shaqaale kusoo dhaweynayo, adeegooda gacanta ku haya. Runtii shaqaalaha dowladda ee qaybaha kala duwan oo kala duwan oo dhan ee shaqada qarankaa gacanta ku haya, ee hayntoodu intay doontaba ha laatee, hagarli'i ku shaqaynaya, waan salaamaya, waan u ducaynaya, waan u mahad celinaya. Waxaan u sheegayaa dardargelin, dib u habayn, kor u qaadid sharaftooda, xasaanadooda, xoolahooga, dhiirigelintooda, tababarkooga, howlgabkooga, xuquuqahooga, siyaasado iyo nidaamyo iyo dib u habayno badan baa u soo socda. Waan bogaadinaya, waanan u hambalyaynaya, waanan u bishaaraynaya in shaqaalaha dowladda Somaliland dhowaan noqon doono shaqaalaha ugu tayada badan ee dunidu ay yeelato runtii.
Waa gartay, guddoomiye. Inagoo gabagabadii barnaamijka sii shaqeyna, su-aal shakhsiyaadda ku weydiiyo. Siyaasi daayar baa tahay oo imika shaqadii dowladda gacanta ku hay. Yaa role model ku ama yaad hiigsanaysaa siyaasiyiinta caalamka ama kuwa Somalilandba ood siyaasi sida ninkaas aad macalinkiisa oo kale ama macalin ku noqdo siyaasadiisa oo kale hiigso?
Wallahi walaal, waxaan hiigsadaa siyaasi walba oo ummadda saameyn kaga tegey oo aan hayn ka dhaqanee hawl u qabtay, ama dunida ha ku noolaado ama dalkeena Somaliland ha joogee, ma qofaysna. Laakiin waxaan runtii hiigsadaa nin walba markaan arko isagoo sanado badan ka hor dhintay weli ummadda quluubtooda ka dhex nool, ama isagoo qaranka dushiisa jooga ummadda wax badan taray. Nin walba ummaddu wax wanaagsan u qabtayna waa tusaalahayga wanaagsan. Nin kastoo hanti ka dhaqda ama runtii aan sharaf wanaagsan shaqada qaranka loogu dhiibay aan kaga tegina, runtii waan ka cabsadaa. Marka waxaan higsadaa nin kastoo ummadda, walaal, horumar wanaagsan gaadhsiiyey oon qofaysnayn, laakiin runtii qof kastoo wanaagsanoo siyaasi wanaagsanoo suuban sawir wanaagsan ka bixiya siyaasiga fiican runtii.
Ugu dambayntii, intaad had shaqaalaha gacanta ku hayso ama aad gacanta ku sii hayn doonto, maxaa kuu qorshaysa?
Waa intaan hay-adda shaqaalaha qaranka gacanta ku haya, waxay qorshaysan: kow, soo celinta kalsoonida dhallinyarada iyo kor u qaadidda inay shaqooyin furan ay dhallinyaradu hesho. Shaqaalaha dowladda waxay iga qorshaysan runtii inaanu tirino, inaanu tayeyno, inaanu siyaasado u samayno, inaanu xoolahooga kordhino, inaan xirfadooda macadka shaqaalaha dowladda dardargelino, xirfadooda au kor u qaado, in runtii la geliyo shaqaalaha dowladda howlgabyadoodii loo diyaariyo, in caymisya la geliyo, in shaqaalaha dowladda siyaasado tiro badan loo sameeyo oo ilaaliya ilaa ay noqdaan kaalinta loogu jecel yahay in laga shaqeeyo inay noqoto shaqaale dowladeed oo shaqaalo noqdo kuwo sharaf leh oo dhaqaalo leh oo siyaasado leh oo kobcin joogta ah leh oo runtii horumarsan. Waxay qorshaysan runtii in shaqaalaha Somaliland guud ahaan uu noqdo shaqaale runtii la tartami kara shaqaalaha dunida ka jira, dhallinyarada Somalilandna ay helaan fursad imtixaano furan iyo cadaalad iyo nidaam wanaagsan oo ay qarankooga uga helaan fursad ay ugu shaqayn karaan runtii.
Waa garta. Aad iyo aad baad mahadsantahay, gudoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geele.
Aad baad umahadsantahay walaal. Soo dhawaada marar badan insha Allah. Allah yaciisukum insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Aragtida Siyaasiga oo toddobaadkan marti inoogu ah gudoomiyaha hadda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele Dacar. Aad baad mahadsantahay, gudoomiye. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waa kamaradii Faad Axmed Kaariye iyo weliba Qaylo iyo farsamadii iyo habayntii Axmed Weli Cali Bey. Waan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.